Isagoo magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland, Cabdifataax Mukhtaar, in Al-Shabaab 130 ka badan looga dilay dagaalka ka dhaca jasiiradda Kudhaa. Sida uu hadalka u dhigay, dagaalkaas ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan Kudhaa iyo weliba deegaano kale ee hoos yimaada ciidamada Danab iyo weliba kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in diyaaradda dagaal ay qayb ka ahaayeen soo afjaridda dagaalmayaasha Al-Shabaab ee jasiiradda Kudhaa.
Howlgal lagu soo afjarayay khawaarijta Al-Shabaab oo weerar kusoo ekeeyeen deegaan xeebeedka quruxda badan ee deegaan dalxiiska ah ee Kudhaa. Runtii Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka, markii horeba waa lala socday oo ciidanka Jubbaland iyo hay-adaha naga caawiyo dagaalka dhinaca hawada, saaxiibadana beesha caalamka iyo si guud Jubbaland iyo ciidamada Danabba way la socdeen. Marka waxaa dhacday in ciidankii marka ay soo galeen deegaanka xeelo dagaal marka hore looga baxay, markii dambena wixii ka raacay la ogaa oo deegaanka lagu weeraray, 24-ka saac ee ugu dambeeyeyna lagu soo afjaray. Saakeedii xilligii ugu horreeyey oo deegaanka la qabtay oo dib loo qabtayba 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay. Marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Jubbaland way taqaanaa sida Al-Shabaab loola diriro, way taqaanaa sida loola dagaalamo, tabteeda ayay garanayaan. Dagaalo dhowr ah oo ugu dambeeyeen Jamaame, ay ugu dambeeyeen Jilib, ay ugu dambeeyeen Buulo Xaaji ayaana dhex maray.
Gesta kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab mar kale aysan ku dhiiran doonin in ay soo weeraraan deegaan ay ka taliyaan maamulka Jubbaland.
Waxaan ka xusayaa dagaalada Shabaab ee nagu dhex maray Jubbaland iyo Shabaab dhex maray, dagaalkii ugu dambeeyey oo 125 looga laayay ciidamadeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaan ammaanaya. Maxaabiis fara badan iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay meydadkoodii firxadka ahaa iyo wixii ay uga carareen deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay wax kasta oo agab ah ay ugu yimaadeen deegaanka oo ay kusoo weerar tageen. Waa laga furtay, waa laga qaaday. Waxaa dhici jirtay Shabaab intay meel weeraraan Shabaabkaasi ay qaniimeystaan, laakiin hadda waxaa dhacday Shabaab la qaniimeysanayo, Shabaab hubkoodii laga reebanayo, Shabaab laga ceyrsanayo deegaan ay tageen. Waxaan aaminsana inaysan Shabaab mar dambe deegaan Jubbaland joogaan ciidankeeda aysan isku dayin. Shabaab yaysan mar dambe deegaan Jubbaland ay joogto isku dayin, qabsasho iska daayay, xataa haweysanin. Dagaalka saxda ah ee Jubbaland iyo Shabaabna hore hadduu u jiray oo u socday, waan laba jibaaraynaa, waan xoojinaynaa, ciidankeenana waan dhiirogelinaynaa.
Waxaase xusud mudan in deegaanada ugu badan Jubbaland ay ka haystaan dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dad badan ayaan isweydiinayaa hadalka maanta kasoo yeeray maamulka Jubbaland iyo weliba xaqiiqada dhabta ay ka jirta deegaanada maamulkaasi.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.